Adduunyada waxay u guureysaa xirfad. Kooxdan gabdhaha waxay ku howlan yihiin siday u baran lahaayeen xirfadda baaristinimada ama sida kafeyga loo sameeyo.
So wax walba isticmaalayna muxuu leeyahay badham isla taabanayo oo na siinayo dheecaankaas. Mise ardayda waxaa baranaa so fieldiga baristanimada oo yacni qaabka loo sameeyo kafeyga, kuleelka, qabowga, cabitaanada iyo customerka qaabka usoo dhaweeyaan. Waxaan ku jirnaa ugu yaraan 5 sano, 6 sano inay ardayda training qaataan. Intaasaa ka shaqeynayna.
Way ku kala aragti duwan yihiin doorashada xirfaddan la barayo.
Shaqadeeda hadda waa waiter. Waiternimo kadib wiil oo isla shaqeyno oo igu dhiirigeliyey xirfaddan barista oo igu dhahay, "Waiternimo waxaa ka qurux badan xirfadda inaa bartid." Haddana waxaa awood u leeyahay kuleel qabow inaan sameeyo, inaan ku shaqaystana oo ku hami weyna.
Waxaa u bartaa maadaama waddanka shaqadiisa ay aada u yar tahay, qaas ahaan gabdhaha oo ay shaqo la-aan guryaha ku hayso. Marka xirfadan saa darteeda u bartaa, waa xirfad aa ku shaqaysan karo, rag iyo dumar ay ku shaqaysan karaan.
Gabadhan waxbarashadeeda xirfaddan 2 sano kadib hadda waa qof howlgasha iskuna filan.
Meel anoo kafey aan ka cabaya hadda ka hor waxaan arkay gabar barista ah. Markuu arkay shaqada inay u kala baxsaneen dumar iyo ragga, marka anigoo qanacsan nafsadeeda, kalsooni ku qaba, alxamdulilah, haddana waan ku najaxay. Waxaan ka shaqeynayaa 2 sano iyo bar. Hal mar ma ka nasanin bis Ramadaanka maalinta bis aan ka nasanaa mehe, inta kale waa shaqeynaa daily, leelo nahaar.
Ugub ayay xirfadaha gacanta ku yihiin dumarka Soomaaliyeed, waase tallaabo hor leh oo lagu bogaadiyo.
Shaqooyinkii hore ay dumarka baran jireen waxyaabo badan iskugu jira ilaa hadda tradition ah, sida cunto karinta, sida maxaa la cilaansaarka, xarqaanka, laakiin waxyaabo badan oo ay ka gaabin jireen jira, sida korontada, farsamada gacanta. Tan marka qayb ka mid a farsamada gacantii waaye oo ay ku dhiiradeen kana bulaaleen because of shaqooyin badan oo iskugu jiro in cabitaan aa sameysid, shaax aa karisid, coffee aa sameysid, noocyo badan oo kala duwan oo maanta standard oo caalamka dhan laga isticmaalo. Marka tan waa xirfadii oo yani farsamadii adkeyd oo la fududeeyey